Sacuudiga ayaa doonaya inuu Turkiga u wakiisho ilaalinta mashruuc mustaqbalka uu doonayo Sacuudigu inuu ku hogaamiyo dhaqaalaha Khaliijka ee Neom, halkaa oo lagu ilaalin doono nidaamyada difaaca Turkiga ee ay soo saarto shirkadda la yidhaahdo Aselsan, iyadoo go'aankan uu muujinayo sida Sacuudigu uu si taxadar leh ula jaan qaadayo isbedelada gobolka iyo caalamka, iyo tallaabo uu mashruuc difaac oo balaayiin dollara Sacuudigu ku siinayo Turkiga, sida ay daha qaaday warbaahinta xogaha sirdoon soo bandhigta ee la yidhaahdo Intelligence Online. Horey Sacuudigu wuxuu u maalgashaday mashruuc lagu dhisayo diyaaradda uu Turkigu soo saaro ee Taycan, oo ah diyaarad jiilka shanaada oo noqonaysa diyaaradda ugu awoodda sarreysa ee waddan Muslim oo uu soo saarayo, halka Sacuudigu uu noqonayo dalka diyaaraddan tirada ugu badan iibsanaya oo gaaraya 100 diyaaradood oo Taycan ah. Waddanka kusoo xiga ee dalabkiisa gudbiyana waa dalka Maleysiya. Haddaba muxuu yahay mashruuca Neom ee uu Turkigu ilaalinayo? Mashruuca Neom waa magaalo qorshaysan oo Sacuudigu ka dhisayo gobolka Tabuuk. Mashruucan oo uu soo bilaabay sanadkii 2017-kii dhaxal sugaha boqortooyada Sacuudi Carabiya Maxamed bin Salmaan ayaa ku taalla cidhifka waqooyi ee Badda Cas, gaar ahaan dhanka bari ee Masar oo kaga beegan gacanka Caqaba iyo koonfurta Jordan. Bedka la qorsheeyey ee Neom waa 26,500 oo kilomitir oo laba jibaaran. Mashruucan ayaa isugu jira dhisme warshadeed oo sabaynaya, xarun ganacsi oo caalami ah, goobo dalxiis iyo magaalo toosan oo laga hirgelinayo ila tamar la cusboonaysiin karo. Qiyaasta kharashka mashruuca ku baxaysa ayaa kor u dhaafaysa 8.8 trilyan, waa in ka badan 25 jeer miisaaniyad sanadeedka dowladda Sacuudi Carabiya. Sacuudiga ayaa sheegay in mashruuca Neom uu abuuri doono ku dhowaad 460,000 oo shaqo, ayna ku dari doonto wax lagu qiyaasay 48 bilyan wax soo saarka Sacuudiga. Waa maxay walaaca uu Netanyahu uu ka qabo Turkiga? Netanyahu ayaa u ololeynaya inuu ka hor yimaado Turkiga, isagoo ku sheegaya inuu Turkigu khatar ku yahay danaha Israa'iil ee Bariga Dhexe, wuxuuna la meeldhigay Iiraan, isagoo ku tilmaamay inuu Turkigu si aamusan u dhisayo isbahaysi ka dhan ah Israa'iil oo aan ahayn Iiraan ururo wakiil ah. Balse Turkigu wuxuu dalalka Bariga Dhexe ku qanciyey inay khatarta Israa'iil wakhti walba la kulmi karaan. Ka hor isbeddelkii Suuriya, waxaa wax badan laga maqlay Erdogan iyo saraakiisha sare ee Turkiga inay Israa'iil halis ku tahay Turkiga, ilaa markii dambe la arkay isbeddel lama filaan ah oo ka dhacay dalka ay dariska yihiin ee Suuriya. Sidee buu u doonayaa Turkigu inuu uga hortago khatarta ku wajahan? Inqilaabkii fashilmay ee 2016-kii kadib, Turkigu wuxuu qaatay siyaasad uu ku wajahayo khatarada dibadda halkii ay ka ahaan lahayd gudaha. Tanna waa sababta loo arkay Turkiga oo taageeraya kacdoon xukunka looga tuurayey nidaamkii Bashaar al Asad, taas oo Turkiga u fududaysay inuu saameyn ku yeesho Suuriya, halkaana uga hortago khatar kasta oo uga iman lahayd Israa'iil, sababtoo ah Suuriya ayaa ahayd goobta ugu fudud ee lagu gaari karo Turkiga iyadoo loo marayo dhulka ay maamulaan Kurdida. Balse isbeddelka dhacay wuxuu meesha ka saaray khatartii Turkiga. Turkigu wuxuu hiigsanayaa inuu ka hortago faragelinta shisheeye iyadoo la dhisayo xulafada gobolka iyo qaababka difaaca wadajirka ah, taasoo keentay in dhaqdhaqaaqyada militari ee Suuriya, Ciraaq iyo howlgallada sirdoon ee Afrika iyo Bariga Dhexe ee Turkigu uu kordhay. Wuxuu dhowaan Turkigu dhammaystiray heshiis militari iyo sirdoon oo u dhexeeya Turkiga, Suuriya, Ciraaq iyo Lebnaan, waxaana ku jira heshiiska howlgallo wadajira ah iyo habab sirdoon oo ay isaga kaashanayaan dalalkan, iyadoo hadda ay soo baxayso suurtagalnimada ballaarinta heshiiskan oo ay ku biiri karaan dalalka Qatar, Sacuudiga iyo Masar. Ujeeddada ugu weyn ee heshiiskan laga leeyahay waa xoojinta iskaashiga sirdoonka iyo nidaamka difaaca hawada wadajirka si looga hortago awoodda sirdoon ee Israa'iil. Israa'iil waxay u aragtaa heshiiskan inuu yahay beddelka Bariga Dhexe ee NATO oo ka hortegaya saameynta Maraykanka iyo Israa'iil ee gobolka, halka Ra-iisul Wasaare Netanyahu u arkayo Erdogan inuu sugayo wakhtiga saxda ah Si looga hortago dhaqdhaqaaqyada militari ee Israa'iil ay ka wado Bariga Dhexe, iyadoo laga faa'iideysanayo isbeddelka ku yimid siyaasadda Maraykanka kadib markii maamulka Trump uu go'doomiyey xulafadiisii kana baxay iskaashigii Maraykanka iyo dalalka kale ee NATO.